Maamul goboleedka Hirshabelle waa mid ka mid ah maamulada uu ragaadiyay khilaafka. Hadda waxaa taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Waxa uuna kasoo horjeestay Dabageed xilka qaadista lagu sameeyay. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ay ka go'een Hirshabelle kadib wada tashi uu la sameeyay dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Hirshabelle. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho Somali Cable la hadlay ayaa ra'yiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka maamul goboleedka Hirshabelle.
U dhexeeyo gudoomiye Yuusuf Axmed Dabageed iyo madaxweyne Waare, waxaan dhihi lahaa horta khilaafka waa sunnaha nolosha, dadkana bini'aadanka waa iskhilaafaan mar walbo, maamul carab iyo ilkaa isqaniin mar walbo. Waxaan dhihi lahaa arrintan waxay habbooneed mar horeeto si hoose in loo xaliyo, laakiinse haddii mar ay bannaanka imaatay waxaa fiican dadka ay qusaysay arrintan inay faraha la galaan oo labadan nin ay soo dhex galaan, ay xaliyaan sida lagu xalin karo. Mid waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed waa nin hore iyo waqti badan soo qabtay maamulkan gobolka Hiiraan. Muddo 3 jeer meelahaas ku siman ayuu wuxuu ka noqday guddoomiye gobol. Maanta ma taagna waqtiga uu dhihi lahaa aniga kama tegaayo. Ma ahan guriga meeshaan maamulkan ma ahan waxa uu asaga leeyahay ku tasarufayo kirsi shakhsi ah, waa waxa meel waa maamul u dhexeeyo bulshada iyo ummadda gobolka Hiiraan.
Arrintu meel xun ayay taagan tahay. Nin ayaa la soo magacaabay halkiisu Dabageedna uu sheegay inuu ka goostay ama si ka madax bannaan oo u maamulayo gobolka. Arrintaas waxay u muuqataa inay tahay arrin in jabhad la abuurayo xadda cusub oo gobolka kusoo biirtay. Taasna dhibaatadii ayay sii gaarinaysaa, horumar ma keenayso. In dadku isku dhacaan, khilaaf wuu imaadaa, dad shaqo ka dhexaysa ayaa isqabsada oo shaqo wadaaga. Marka waxaa isleeyahay waxaa loo xalin karaa in odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalkuba ay galaan, labada cod cid un ay tiraashiso. Hadduusan tanaasul imaaninna xal lama gaari kara.
Yuusuf Dabageed midna waa ku khaldaya, midna waa ku saxsan yahay. Miduu ku saxsan yahay waxay tahay maadaama gobolka Hiiraan uu asiga guddoomiye ka yahay, wax allaale wixii ka dhacana lagala xisaabtamaayo, xaq buu u leeyahay dhaqaalaha gobolka Hiiraan ka soo baxo in uu kula xisaabtamo madaxweynaha Hirshabeelle. Haddii meesha federalism ay taallana, gobolka Hiiraan sida caadiga wuxuu hoos imaanayaa maamulka Hirshabeelle. Hirshabeellena dastuurkaadu u yaalla waxuu ka kooban yahay inay Hirshabelle ay tahay laba gobol. Marka arrintan Hirshabelle oo ka baxan Yuusuf Dabageed, taas waxaa laga yaabaa inay cara ka keento maadaama uu ku jiro conflict siyaasadeed. Laakiin sharciyantan uu ku doodaayo oo ah dhaqaalaha ka soo baxa gobolka Hiiraan in gobolka wax loogu qabto, sharciyan markii loo fiiriyo arrintaas waa mid sax ah. Laakiin gobolka waa ka baxan xoogaa waxaa moodaa gar uu leeyahay inuu iska yara hadleynayo.
Sufeed Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.